Waxaan soo toosay 2:30, muraajacaan inta ahaa, sidii baan u joogaa. Iminkana ilaa aan ku rido ma tegayo. Ninka moodayeyna Xamar waxay isu yihiinow, wallaahi inaanay isu ahayn oonay isu noqonayn. Kuwa Baytalmuqdas xaraynaya halkanay ka tegayaan. 70,000 ee Baytalmuqdas xaraynaya halkanay ka tegayaan.
Waxaan hooyo soo galay markii aanu salaada soo tukanaanu nim.
Waayahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu si khayr qaba inoogu dhameeyo, kii khayr qabana Alla inoogu dhiibo, kii khayr qaba.
Maxaa ku soo kiciyey?
Waxa ii soo kiciyey dareen aad u qiimo badan iyo doorashada aynu dalka ka gelayno, aynu rabno inay inoo hagaagto oo Ilaahay inagu kaalmeeyo, aynu ictiraaf iyo nolol wanaagsan ku gaadhno ayaan Ilaahay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, safafkii dhaadheeraa ee doorashada ayaa ay dadweynaha qaybahooda kala duwan ku jiraan, iyagoona dadku rabaan in ay doortaan madaxweynaha ay doonayaan in 5ta sane ee soo socota dalka uu hogaamiyo. Sidoo kalena waxa ay dadku ku ladhayaan codkooda doorashada madaxweynaha xisbiyada ama ururada tartamaya. Bal dareenkooda ayaanu dadka weydiin doonaa, wakhtigay soo galeen queue-ga iyo waxa soo kiciyey oo doorashadan waxay uga duwan tahay doorashooyinkoodii horeba. Waa ku soo dhaweynaya walaal, dareenkaaga waa sidee maadaamaad maanta doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada baad u dareeraysa u taagantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mubarak Cismaan Cabdiraxmaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan wax doortaa. Waxa weeye waajibaad dastuuriya oo qofku wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in wax doortaba qofku xaq buu leeyahay. Marka xaq ka mid a xaqihii aan lahaa inaan saaka u soo dararay, aad baan ugu faraxsanahay. Saad arkaysa, queue-gaa dheer baan xagga hore kaga jiraa. Xalay 4tii ayaanu soo xaadirnay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dadaalka iyo tacabka aanu gelinayno insha Allah inay Ilaahay nagu khasaarin.
Dareenkaaga maadaamaad queue-gii aad ku jirto doorashada codaynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, anuu magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdishiil, kana mida shaqaalaha wasaaradda diinta ee waqafta. Waxaan ku faraxsanahay subaxii hore saaka 3dii barkii habeenimo ayaan halkan soo taagay. Waxaan u taaganahay waa hadafkayga iyo ujeeddada aan leeyahay inaan gaadho yoolkayga. Waxaan hambalyaynayaa doorashada isku sidkan ee ah doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ay ku dhammaato iyo amni iyo iimaan. Waxaanan leeyahay bulshada reer Somaliland, gacmaha isku wada qabsana, amniga aynu ilaashanno, danaheenna ku jirta, khayrkeenna ku jira. Insha Allah guul baan rajaynaa insha Allah.
Aad baan faraxsanahay inaan halkan joogno maanta oon codkayga dhiibanayno, oon dooranayno, mandate siinayno dadkiina xukumi lahaa 5ta sano ee soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Magacaygu waa Maarig Cali Xasan. Waxaan ka codaynayaa maanta hoolka hay'adda shaqaalaha oo markaa safafkiisu aad u dhaadheer yihiin. Goor horaan markaa soo kacay oo aan safka imi, 3dii oo wax dhiman baan markaa maaragtay safka soo galay. Waa doorasho aad iyo aad maaragtay in badan la sugayey. Waa doorasho goolado badan soo martay. Waa doorasho in badan maaragtay dadku ay sugayeen. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato doorashadii ugu horreysay ee markaa maaragtay Somaliland ka dhacaysa xagga biometriga, maaragtay caasimado badan oo waddanka ah maaragtay indhaha lagu gelayo. Marka waa doorasho weyn 34 sano la sugayey. Waa doorashadii ictiraafka markaa ay ugu soo dhoweyd caalamku iyo Soomaali badanna ay indhaha ku haysto. Muwaadin, nabad ku codeeyo, wada jir.
Codkoodana ay siiyaan kay u gartaan. Waxaan kaloo fariin u farayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka Dabagale, inuu ilaaliyo nabadda dalka, inuu ilaaliyo oo wixii rabsho wadan uu qabto. Waxaan kaloo fariin u dirayaa komishinka in ayakana si daacada ugu shaqeeyaan ummadda, aan wax musuqa aana sameyn ayaan ugu daraya. Ta kale, ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadooda ilaashadaan saan u helno horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf.
Daawadayaal, waxaa hadda safaf dhaadheer loogu jiraa doorashada madaxtooyada Somaliland, sidii ay dadka u dooran lahaayeen madaxweynihii ay ku aamini lahaayeen 5ta sane ee soo socota, iyo sida oo kale xisbiga ay u arkaan in uu u qalmo, in uu ururka ay u arkaan inuu xisbinimo u qalmo. Hooyooyin kala duwan ayaa halkan fadhiya oo ilaa iyo hadda queue-ga ku jira. Ilaa goormaad queue-ga soo gashay?
Haa, waxaan hooyo soo galay markii aanu salaada soo tukanaanu nim.
Waayahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu si khayr qaba inoogu dhameeyo, kii khayr qabana Alla inoogu dhiibo, kii khayr qaba.
Maxaa ku soo kiciyey?
Waxa ii soo kiciyey dareen aad u qiimo badan iyo doorashada Aynu dalka ka gelayno, aynu rabno inay inoo hagaagto oo Ilaahay inagu kaalmeeyo, aynu ictiraaf iyo nolol wanaagsan ku gaadhno ayaan Ilaahay ka baryaya. Fariinta aan u dirayaa dadweynaha bulshada waxaan leeyahay waa inaad nabad ku codaysaan, nabad ku joogtaan, Ilaahay inagu guuleeyo oo si fiican oo khayr qabta Ilaahay inoogu dhamo.
Daawadayaal, waayeelkii ayaa iyagu waxay ka mid yihiin dadyowga iyagu ka mid ah sidii ay halkan uga qayb qali lahaayeen, siday u dooran lahaayeen madaxweynaha ay ku aamini lahaayeen talada 5ta sane ee soo socota, iyo sida oo kale xisbiga ay u arkaan inuu u qalmo in xisbinimo soo. Waa ku soo dhaweynaya camo, bal dareenkaaga iyo wakhtigaad kuyuugan soo gashay.
Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa illaa billaahi caliyu alcadiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nagu simay wakhtigan qaaliga ah ayaa mahad leh. Waxa weeye Ilaahay isagaa wax kala beddela, isagaa waxa doono yeela, facaalu limaa yuriid. Ilaahay sida roon ha inoogu dhigo. Horta waa markii laxaadan codaynayo. Waxa weeye maalin aad u qiimo badan, maalin aad iyo xasaasiyad badan oo dhibteedu badan tahay, dheefteeduna inay badato la rajaynayo. Waayo Soomaalidu waxay tidhaha dhib dhabadeed bay dheefi dhalataa. Inay noqoto dhibtaa aynu soo marray mid inaga maydha oo ceebta inaga maydha oo caqligeenna korisa oo muuqaalkeenna korisa oo Ilaahay ka dhigo tu aynu ku faa'iidno. Doorashadu waa wax jira, laakiin xagga diiniyanka doortada ayaan saxayn, taasay ku xun tahay. Laakiin inta kale dee doorashadu waa sax oo waxa la doortaa dee wixii ku anfacaya ayaa la doortaa. Kii ku anfacayana Ilaahay baa garanaya, adigu garan mayside. Kaad moodayso ugu rid, waana isugu kaa mid, waa wada walaalada, waa wada adeerada, waa waalidka, waa waxgaradkaagii. Waxa weeyaan midna ha eedaynin, midna ha ammaanin, laakiin kaad doonaysa ugu rid. Waxa weeye dadku waa dee sida farahaasi yihiin, wax walba waa ku soo baxaysaan oo kii xumaa iyo kii wanaagsanaa dee way iska rab socdaan. Waayo waxaa xumi waxay ku badan yihiin dadka muslimka ay ku gabadaan. Dad muslinaynu nahay, dhibaatadu way badan tahay. Asxaabtii baa dee dhibtu soo martay oo la laayey kuwii ugu qiimaha badnaa oo kuwa laynaya ay lahayn waannu ku janno tegaynaa, sida khawaarijta oo kale. Marka maanta inaynu inagoo saliima un soconno maaha, suuragal maaha, ee dhib baa la gelayo. Waa waxa weeyaan wax waliba fidmay leeyihin, oo fidmooyinku awlaaddaa ah oo lacagtaa ah oo quruxdaa ah oo sharaftaa ah oo waxa Ilaahay ku siiyey oo dhammi waa fidmo. Fidmadaa haddaad dee itixaan weeyaan lagu itixaamaya, haddaad ku guulaysato ayaad najaxaysaa. Haddii aad se ku dhex wareerto najaxi maysid. Allahayna fahamsiiyo, Allahayna karsiiyo. Waxaan soo toosay 2:30, muraajacaan intaa ahaa, sidii baan u joogaa iminkana ilaa aan ku rido ma tegayo. Dee sida roon Allahayna.
Maxaa ku soo kiciyey ilaa labadii?
Dareenka ayaa i soo kiciyey, dalka aanu qabo iyo maxabbada ii haysa iyo sidaan ula jecelahay inuu caalamka ka mid noqdo. Waa ilaahaanan ku rajo weynahay. Alla wateen wehel ma doono, tu dadku wado maaha tani, waa tu Alla wado oo Ilaahay xaggiisa ka socota. Ma hongoobayso oo laguma hongoobayo, dibna Xamar uguma noqonayso. Waa ka dhaarsantay taas. Ninka moodayeyna Xamar waxay isu yihiinow, wallaahi inaanay isu ahayn oonay isu noqonayn. Kuwa Baytalmuqdas xaraynaya halkanay ka tegayaan, 70,000 ee Baytalmuqdas xaraynaya halkanay ka tegayaan. Hortood lama xoraynayo, lagama xoraynayo gaalo. Dagaalkaa socdeed aragto sida waxaasaanu haynaa. Dee sida roon Allahayna waafajiye.
Waxaan dadka ugu yeedhay, war Ilaahay baa doorashada leh, idinku kaa jeceshiin ugu rida, nabadgelyana ku rida. Cadowga wuu badan yahay dhan walbana dareen lahaada oo dareenka ha soo jeedo dareenkiinnu oo ogaada.